Kayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan ceyr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Kusoo dhawaatan Guud Media Network mar kale, mudanay marwooyin. Waa xalaqadii labaad ee barnaamijka aan uga hadlayay hoos u dhaca dagaalka lagula jira khawaarijta, nuxurka iyo dadnimada iyo damiirka khawaarijta, iyo waxyaabaha ay ku kala bedelan yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oon aaminsannahay Al-Shabaab inay guulo ka gaareen maamulka Puntland, dowladda dhexe laakiin aan ognahay waxa dhacay. Waxaan kaloo ku fiirinaynaa macawisleyda dagaalka kula jirta iyadana. Waxaan ognahay oon barnaamijkaana in kula wadaagaya oon ina tusaya dabcan inay hadda ka hor Al-Shabaab weerar ku qaadeen dhinaca xeebta badda cas, iyagoo ka badda Indian Ocean ka yimid, Galmudug ka soo gudbay, ee Mudug dagaal kula galeen maamulka Puntland. Dagaalku maalmo yaroo socday, Puntland waxay dishay, sida ay sheegtay, ilaa 60, waxay qabatay ilaa afartameeyo, way soo bandhigtay meydkoodii, way soo bandhigtay maaragtay maxaabiistoodii. Waxaan hadda ognahay Puntland dagaalka ay kula jirto nimanka la yidhaahdo IS. Puntland dagaalkaas ay IS kula jirto guulo la taaban karo ayay ka gaartay muddo gaaban gudahood. Dhul aad u weyn ayay ka xoreysay, weliba dhul lug lagu socdo oo aan gaadiid lahayn oo maaragtay buuro laga degayo oo caag biyo lagu sito. Waxay ka xoreysay boqolaal iyo boqolaal kilomitr, buuro hoostood, dhagaxaan hoostood. Maxaa u sahlaya Puntland inay guulahan gaarto? Maxaa diidaya dowladda Soomaaliya in ay guul ka gaarto Al-Shabaab? Waxaan ognahay ciidanka Soomaaliya, ciidanka dowladda federaalka oo militariga ilaa 40,000 ayaa mushaar qaatay sida la sheego. NISA ayaa iyadana joogto, dagaalka ku jirto oo paramilitary iyo military kala hubaysana. Booliiska Soomaaliya ayaa iyagana dagaalka qayb uga jira. Waxaad aragteen hay-adda NISA oo soo qorayso hore saaxiibada Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa guulo ka gaaro, duqeeyo, yani marka waa military kale. Isku daro 55,000 oo military u hubaysan ayaa dagaal la gashay Al-Shabaab. Maanta dagaalkii meesha ku dambeeya waa ogtihiin, labadii gobolkii Shabeellada Dhexe iyo gobolkii Shabeellada Hoose iyo Galmudug intii dowladda iyo Hiiraan, intii dowladda Soomaaliya ay iyo qabiilada iskaashanaya ay laga bilaabo 2022kii dhammaadkeedii ay qabteen, maanta dib ayaa loo soo cuno, looga soo baxay. Maxay tahay sababtu dagaalkan looga soo baxayo? Maxay tahay dagaal guuli uga gaari lahaa dowladda Soomaaliya 55,000 oo askari? Dowladda Soomaaliya Puntland waa ka ciidan badan tahay, waa ka dhaqaalo badan tahay, waa ka gaadiid hub badan tahay, imkaaniyaad badan tahay. Maxay tahay sababtu? Aniga ayaa inii sheegaya. Sababtu waxay tahay, horta marka koobaad ciidanku wuxuu ka aas-aasmaa dhismo ciidan, haykal ciidan inuu dhisan yahay. Hadda kaloo barnaamijyan kula wadaag Danguud Media Network, ciidan marka la dhisayo haykalka waa laga rabo, yani jaranjarooyinka iyo structureka laga rabo, waa lagagudbaan, waana sax. Arrinta labaad waxa weeyaan hoggaanka ciidan. Yani ciidan wuxuu u baahan yahay hoggaan. Hadduusa ciidanku lahayn hoggaan saxa oo hoggaankiisu xun yahay, no matter waxaad qalab siiso, no matter waxaad ku tarto, sabab kasta, wax kastood siiso, haddii ciidanku hoggaankiisu jilicsan yahay, hoggaan jirin, suurtagal ma inay guulaystaan, yani ma dhacayso. Ciidanka Soomaaliya hoggaankaa ka xun, ciidanka Soomaaliya qaab dhismeedka ayaa ka xun, structureka ayaa ka qaldan ciidanka Soomaaliya. Midda labaad waxa weeyaan imkaaniyaadka ciidanku inuu agab heli karo oo qalab haysto. Waa ay haystaan ciidankani qalab. Inuu mushaar haysto, dabcan mushaar yar waa la siiyaa ciidanka. Inay caafimaad haystaan, caafimaad ma haystaan.
Isku soo duub marka, moraalkii shalay ciidanka uu gulufka ku qaaday ee asbuucyo gaaban gudahood boqolaalka kilomitir Al-Shabaab oo caaboon uu ku qabjibiyey, ku baabi'iyey, ku dardaray oo gulufka ku maray, 2 sano, 3 sano kadib in ciidankii dib loo soo ceyriyo, ciidankii Soomaaliya dib u soo laabtaan, saraakiisha ugu qaalisanaayay iyo geesiyaalkii qaranka Soomaaliya dhiigooda kasoo tallaabaan oo hebel iyo hebel iyo hebel aad ogtihiin, maxaa keenay? Waxaa keenay hoggaan xumo, waxaa keenay musuq, waxaa keenay wax kasta oo qof bini aadana damiirkiisa dila. Sababtoo ah wax kastoo qofku leeyahay haddaan damiir haddaysan jirin, haddaan niyad jirin, qof dagaalami kara ma jiro. Niyaddu waa waxa ugu muhiimsan ee qof ku dagaalamo. Barnaamijkan ila fiirsada, bal evidenceyadan ila fiirsada, muuqaaladan. Waxaad arkaysaan diyaaradihii hadda kahor waa inii sheegay, diyaaradihii militariga ku qoran yihiin ciidamada militariga Soomaaliya oo ah helicopteriskii ciidanka xoogga dalku ku qoran yahay. Waxaan hadda kahor inii sheegay, waana sax, in la kireeyo oo ay company private u register garaysan yihiin oo laga kireeyo ciidanka laftiis laga kireeyo. Waa sax, waa xaqiiqo. Haddii ciidanka marka militariga laga kireynayo oo taliyuhu uusan qaadan karin ilaa la kireeyo maahane. Waxaad kaloo u jeedin meeshan maalin dhaweed 1dii Juulaay, maalintii 65 guuradii Soomaaliya, waxaa duulinaya diyaaradaha dagaalka wiilal bayloodyo ahoo shacaba oo dharkii shacabka bayloodiyadii labisan oo nimanka diyaaradaha commercialka ama ganacsiga duuliya shacabka ayaa lasoo qafaaloo la yiri kaalaya duuliya, waa kana ayadaa markhaatigeeda waata. Waxaan kaloo aragtiin suuqa in lagu gadayo raashinkii ciidanka, lagu dejinayo baabuur ciidan oo sida inay muuqata suuqa ku dejinaya raashinkii ciidanka loogu talagalay, baabuur ciidan oo ku dejinaya shidaal loogu talagalay ciidanka. Waxyaabahaani waa waxyaabaha kalifa inaan ciidanku guuleysan, waxyaabaha sabab u noqda inaan ciidanku guul gaarin, mana gaari karaanba. Sababtoo ah markii ciidanka raashinkoodii la gato, markii ciidankii saadkoodii la gato, markii mushaarkoodii la masuqo, ma jirto sabab ay guul u gaari karaan. Waxaa intaas ka daranaa inii sheegaya, taliyaasha markaan la sheekaysta waxay ii sheegeen baanada lagu furo baabuurka lugtiisa hadday u baahdaan spare part intaas la eg, Xalana in laga doono. Yani Xalana laga doonayaa, warqadaa la qorayaa, wasaaradda gaashaandhigga taliyaha fulinta jooga warqada usoo qorayaa ama wuu soo hadlayaa wasaaradda gaashaandhigga, yani Xalana laga doonaya. Nimanka Xalana jooga niman ajnabi ah contract ku haysto inay Soomaaliya spare partiga gaadiidka cabdibilaha ah ee fulinta jooga laga yaabo 3 beri 4 beri inuu sii soconayo meeshuu joogo, baanada lagu furayo taayirka ama taayirka laga bedelayo ama dee maaragtay kushinootinka iyo maxaa la yidhahdaa iyo anything oo baabuurkaas diinima wax ka halaabo. Iska dhaa kuwa waaweyn oo dee baabuurtan ABC da ah oo Turkuda keentay oo sophisticated oo computerized ah ma sheegayo, waxa yararka ah Xalanay yaalin. Waxaa dowladda Soomaaliya leedahay xor baan nahay, dowlad madax banaanaan nahay. War qaran ma tihid oo xor ma tihid oo calan uunbaa kuu taagan, maabna waad leedahay adduunka, laakiin waxaad xortaa ma jirto. Intaas ku qanac. Waxaan kaloo ogaaday askarta in been loo sheego oo la yidhaahdo guutooyin ciidanhaa soo socda meel heblo balaaya. War waxaan ummadda askarta ha ku halaaginina. Askariga maanta farin ku jira 60 kilomitr, 70-ka, 80 kilomitr keligii dhex fadhiya oo cadow ku hareereysan yahay, meesha askariga ugu dhow oo 70 u jiro ii sheeg maxay tahay? In la dilo soo maha, inuu dhinto soo maha wax meesha loo geeyo? Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ogyahay, taliyaha ciidankuna wuu ogyahay. Waxaa intaas dheer, dagaalka waxaa gabaad u ahay Macawisley. Macawisleydii sida qolaba mar u haraysay, Abgaal dhulkooda waa lasoo qabsaday dhammaantiis. Khalaas, meel Abgaal maanta wuxuu ka taliyo oo Al-Shabaab aysan hore u joogin, hore u joogeen oo aysan maanta ka talin ma jirto. Mase Cali Guduud, Aadan Yabaal, yacni afar tuulo, waxaan oo dhan waa lala wareegay caadi. Abgaal waxay isu dhiibeen kaba ku dukaday, iyagoo ah qabiilkii ugu xoogga badnaay koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, madaxweynihii, taliyihii ciidanka, taliyaasha hoosoo dhan, madaxweynihii Hirshabelle, Abgaal iyagoo ah nuxurka iyo xuntunta iyo xoogga iyo muruqii Soomaaliya, gaadiidka dagaal ee qabiil qabiil u leeyihiin Soomaaliya o dhan ka awood badan, way soo laabteen, kaba ku dukaday ku wareejiyeen dhulkoodii. Ilhaanada iyo dulliga ay mutaysan doonaanna waad ila ogaa doontiin, waad arki doontiin.
Halkii qof horena waa u sheegay, 1% midiyaa lagu qali doonaa, xoolahoodaa la dhici doonaa, gabdhahoodaa la dhici doonaa, waa la ilhaanaysan doonaa. Haddana waa lagu bilaabaya. Qabiilka Xawaadlaha haddaan usoo laabto, Cali Madaxweyne Maxamed Cali nimanka la yidhaah oo ahayd difaaca iyo gaashaanka ummadda Soomaaliyeed markii gobolada Hiiraan iyo labada Shabeelle laga hadlo, Shabeellada hoose dhexe, Moqokori ayay muddo ku dagaalamayeen. Waa la ogaa Moqokori inay dayacan tahay, laanno intaasoo kilomitro isku weera Shabaabaa joogay. Dowladda Soomaaliya u gurma weyse iyo Soomaliya ku dagaalamayeen intaas, Aboorayay ku dagaalamayeen intaas. Waxay gurmad ugu yimideen Ceelbaraf iyo maaragtay iyo tuulooyinka ku hareereysan. Waxay gurmad ugu tageen Aadan Yabaal. Dowladda Soomaaliya waa ay garan weysay inay qabiilkan u hiiliso oo dagaalku u dhabka yahay. Taliyihii hay-adda nabad sugidda hore, Cabdullaahi Sanbaloolshe, oo og inaan dagaalkan aysan Xawaadle guul ka keenayn, isagoo u saadanaya siyaasadiisa kana dhiganaya qabiilkii dhiiggiisii kaalin lagu cabo biyaha siyaasadda, ayuu dagaalka ku hayay. Wuxuu ku yidhaha ka bixinin ulula daba taagnaa. Boqolaal ayaa dhaawaca maanta oo guryaha taalla, kumanaan ayaa dhimatay oon qabiilada kale ka dhiman. Macnaheedu maahan inay dagaalka ka baxaan, macnaheedu maahan inaysan dagaalka ku saxnayn. Sax bay ahaayeen, way ku saxnaayeen. Inta dhimatana waa shahiiday, inta nool Ilaahay u bogadhay. Laakiin dowladdii ay u dagaalgelayeen, ummaddii Soomaaliyeed ay dhiiggooda siinayeen, awda maanta? Waxaan idin leeyahay, Al-Shabaab waa lala diriiri karaa, qabiil waa la diriiri karaa, dowladdu waa la diriiri kartaa, laakiin isku qalbi noqda Xawaadlow. Cali Madaxweyne Maxamed Cali kuma filla dagaalka Al-Shabaab. Xawaadlow, dowladda isku hadlaysaan ma jiro. Dakanada aad Al-Shabaab ka gasheenne inama cafinayaan, xataa hadday malaayiin doolar inku kala dilaan. Aaqirka wallaahi markaad gudaha soo gashaan, qof Xawaadlaaho macno leh iyo gabar Xawaadlaaho macno leh inaysan dhaafi doonin. Wayna ilhaanaysan doonaan, wayna ina dhabar jari doonaan, wayna isurduugi doonaan Al-Shabaab. Al-Shabaab waad ka guuleysan kartaan, laakiin ku dagaalama meelaad ogtihiin inaad ku guuleysanaysaan. Ka soo baxa furimaha magaca iyo muuqaalka iyo sawirada maaragtay meelaanida bila macnada ah. Difaac ka dhigta, imaada meelaad ogtihiin inaad guul ka keenaysaan, ku dagaalama, waad guuleysanaysaan. Garab ka dhigta ciddii garab ini ah, laakiin qalbigiinu mid ha noqdo, awooddiinu mid ha noqoto, u midooba haddaad Xawaadlo tihiin. Maxamed Cali dagaal kuma filla. Maalin dhawood waxaan arkay beesha Cayr oo Maxaas ari ku siinaysa, lacag ku siinaysa Xawaadle. Beesha Cayr ma ahayn waxaas. Taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa soo abaabulay, lacagtana baxshay. Cayr dagaal ayaa ku furan, wuxuu uga furan yahay xuduudda Al-Shabaab ay laleeyihiin Cayr ilaa Duduble. Maantadan ay la hadlayo lix Cayra ayay Shabaab dileen. Dhulkan dhagaxa Ceelbaxaay iyo Warxoolo iyo dhulkan ku helay Goonlo Goonlo iyo oo Shabaab iyo qabiilku ay deriska ka yihiin, ayagoo ka dabaaqaya qabiilka tegay meesha la yidhaahdo Maxaas ayay ku laayeen maanta. Mahad he doesn't care, ma kala jeclo, wax danana kama laha. Xasan Sheikh ayuu iska gadayaa. Wuxuu leeyahay Shanbaloosh anigaa bedelay madaxweyne, dagaalkan Xawaadle waan ku haynaya. Xawaadle inuu Maxaas ku le'do ama Moqokori ku le'do adinkaa sabab u ahaydeen, dowlad yahay adinkaa sabab u ah. Maantana inaad dhahdeen waan ku celinaynaa aqli ma aha. Maalintii Moqokori lagu dhima lahay waa lasoo dhaafay, maalintii Moqokori la difaaci lahay waa lasoo dhaafay. Dagaalka aqli ha noqdo, xamaasadii uusan noqonin. Dagaalku ha noqdo mid guul laga keenayo. Cayrka Mahad uu la ordayo ee uu dagaalka gelinayo ee uu risaasta ku hor qaybinayo, dhiigga Cayr ee dagaalada ku socda ha ka badbaadiyo. Maanta Cayr iyo Mariixaan dagaala ka dhexeeyo, Cayr iyo Duduble dagaala ka dhexeeyo, Cayr iyo Saleebaan dagaala ka dhexeeyo, Cayr iyo Murursado dagaala ka dhexeeyo, hadda Cayr iyo agoonka Xawaado dagaala ka dhexeeyo. Intaasoo dhan waa mushkulad ay ama Shabaab abuureen ama siyaasad abuurtay. Dadkan dad isneceb maaha. Waxaa loo baahan yahay istutuska Xasan Sheekh inta la iska dhaafo, Cayr iyo ummadda deriska lah la walaaleeyo, la deriseeyo. Qoorgaab waa ninka le Qoorqoor waa mujrim meel fadhiya. 11 qabiil ayaa maanta ayaa Galmudug doorato oo uu madaxweyne u yahay. Dhuusamareeb fadhiya, qoslay, war iska waran, war soo hadda ma fiicni. Fiiri, debaa shidan meel kasta oo Galmudug kamida, debaa ka shidan maanta. Hadduu naxayo oo damiir leeyahay oo hogaamiye oo rabo inuu soo noqo, ummaddan kala badbaadi. Dhiiggu dhinacyadaadu ka daadanaya. Laba qabiil oo maanta derisa Oo Galmuduga oo heshiisa oo wada noolaa kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay Qoorqoorow, hogaamiyaha waxaa lagu yaqaanaa inuu u damqado dadkiisa, inuu u damqado dhiigga dadkiisa ka daadanaya. Hogaamiya ma tihida, masiibo ummadda lasoo dhex dhigaataa. Maanta haddaad rabto inaad doorasho gasho, Ilaahay kuma soo celi doonee, dadkan kala badbaadi. Maxaa soo haray? Mahad Salaad. Mahadow, Sanbalooshe wuxuu dubta qabiilkiisii, xilkiina waa ku waayey. Maanta kumanaanaa aad dhimatay, agoon iyo habara ah, boqolaalaa dhaawac ah oo garaab ah. Cayr jidkaas ha marsiinin. Xasan dagaal Shabaab kuma jiro. Waa mahadsantihiin.